Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Xiisadeenii hore waxaan soo bilownay luuqadii loo yaqaanay C#. Waxaan isla soo fahnay C# waxay tahay, waxa loo isticmaalay, waxaynu uga faa'iidaysanayno. Xiisaddaa gabagabadeeda waxaan soo saarnay wax loo yaqaano IDE. IDE-ga waxaynu kusoo tilmaanay waa application awood kuu siinayaa inaad dushiisa shay kale ku dhisto. Kabacdi maanta waxaynu install garaysanaa ama waxaynu eegi doonaa applicationkan isticmaali doono, wax ku dul dhisi doono. Waxaan isticmaali doonaa application loo yaqaano Visual Studio. Waxaan isticmaali doonaa application loo yaqaano maxay? Visual Studio 2013, 2013, kaasaynu isticmaali doonaa. Haddaad u baahan tahay aad la degayso, descriptionkaad kala degi. Haddii aad haysatana aad ama dirsatana, shayga waa kan, waxaa loo yaqaanaa maxay? Visual Studio 13. Kabacdi failku RAR ahaan baan u haystaa, waa ka halkan ii yaala. Waan dul tagay, waxaan right click, waxaan maxaan u baahanahay shaygan? Waxaan u baahanahay maxay? Inaad iga dhigto. Odhanaya waxaad samaysaa maxay? WinRAR baan tegi. Kabacdi waxaan odhanaya extract ku samee, halkan ii dhig shaygan, yani WinRARka ka saar. Shaygii markaan ka saaro, folderkii aan ka saaro, shaygii folder layga dhigay, folderkan baan dhex tegi. Kabacdi markaan dhex tago, waxaan sii dhex tegaya folderkan labaad. Kabacdi ashyaadan badan buu ka kooban yahay. Ashyaadan waxaan u baahan kanay ku qoran tahay maxay? EXE da VS Ultimate ku qoran tahay. Right click baan odhan, waxaan maxaan u baahanahay? Open baan odhanaya. Odhanaya maxay? Open ayaan odhan. Kabacdi open markaan dhaho, shaygan baa laysoo saaraya, applicationkii baa maxay soo furmaya. Kabacdi halkan Visual Studio baa kusoo qormay applicationka magaciisii. Kabacdi halkan marka laga imaado, waxa laga odhanaya maxay? Maxaa lagaga baahan yahay? 6 GB baa layga baahan yahay, weliba dheeraad. Waxaan odhanaya, waxaan samaynaya maxay? Agree baan odhanaya, heshiiska waan aqbalay. Kabacdi next baan odhanaya. Next markaan dhaho, halkan baa lay keeni. Kabacdi waxaan select all, dhammaan halkan tickta ii saar. Kabacdi install baan odhanaya. Kabacdi install markaan dhaho, waxaa la bilaabaya maxay? Installation. Kabacdi su-aashan baa lay weydiin. Waxaa laga yaabaa in su-aashan aanay kuu muuqan. Kabacdi waxaan odhanaya yes baan odhanaya, oo yacni waa su-aal la doonayo qofka inuu yes taabto, oo ah maxay? Computerkaaga raalita shaygan in lagu shubo. Kabacdi waxaa bilaabmaya maxay? Installationkii baa bilaabmaya. Kabacdi waqti buu qaadanayaa. Applicationkanna waa IDE, faylal badan baa lagu install garayn. Marka intaa marka lagu install gareeyo ayaynu isu soo noqonaynaa insha Allah. Intaas markay dhammaato, waxaad ku dhufanaysaa launch. Launch markaad ku dhufato, waxaa toos usoo furmaya applicationkii. Applicationku wuxuu kusoo furmayaa pagekan ayuu kusoo furmayaa. Waxaa laga yaabaa marka koowaad applicationka kuusoo furmo in lagu weydiiyo color. Aniga toos isaga soo furmaya, hore waan dhowr jeer u isticmaalay. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo colorkaad isticmaalayso, ma dark mode baad isticmaalay oo daaqadda madow baad ka dhiganaysaa colorkan oo kale, mise white baad ka dhiganaysaa, daaqadda wada cadaysanaysaa? Yacni colorka backgroundka application ku isticmaali doontaa nooc mu noqonaya? Qodob kasta lagu weydiin. Start doonaysa, iska dhaafaysaa, colorkaad doonayso ayaad dooranaysaa. Application markaan saa u dhex nimaadno, shaqada u horeysa ee aan applicationka ka qabanayna waa in applicationkani crack garayno. Oo applicationka waxaanu garanayna waxaa iska shirkadda Microsoft. Applicationku waa lacag. Marka innaga waxaan u baahannahay applicationkan in si free ku isticmaalo. Kabacdi applicationka waxaa la sameeya cracking, yacni serial number fayga ama serial number baa la geliyaa, serial numberkaas kugu shaqaynaya. Markaan u baahanahay inaan crack gareeyo, waxaan tegayaa help baan tegi. Help markaan tago, waxaan ku dhufanaya maxay? Register product. Productigan, shaygan waan iska diiwaangelinaya, waan register garaynaya. Click baan siin. Kabacdi click markaan siiyo, daaqadan baa hadda laysoo saaray. Way marka koowaad adiga daaqadan lagu soo, hadda kaygan waxa lagu product buu haystaa, laakiin marka koowaad daaqadan noocaan lagu soo saaray adiga, daaqad maxay noocana ayaa lagu soo saari doonaa, oo screenshotkan sawirka ka soo qaaday. Daaqada noocan halkan waxaa ku qoran waxaad haystaa license. Licenkaas waa 30 cisho trial. 30 cisho markay dhammaadaan, applicationkaas ka xidhaya, oo wax dambe oo shaqaad ka qaban karaysaa maxay ma jiri doono. Applicationka intaasuu ku dhammaanayaa. Haddaba waxaan u baahan inaan product license ama license samaysto ama license aan geliyo. Waxaan tegayaa halkaa hoose. Halkaa hoose ku qoran tahay maxay? Waxaan license garaynaya ama waxaan licensekii waxaan sheegaya product key. Sidoo kale marmar qoraalku wuxuu noqon karaa maxay? Product keygan bedelaya, change ku samaynaya.
Kabacdi qoraalka saad click siin. Qoraalka markaad click siiso, pop up yar baa kuu soo boodi doona oo noocan oo kalaa, message noocan oo kalaa ayaa kuu soo bixi doona. Shay noocan oo kalaa baa kuusoo muuqan doona. Shayga noocani wax weeye maxay? Waxaa lagu leeyahay product keyga halkan geli. Waxaa lagu wuxuu ka koobnaya 25 xaraf. Kabacdi waxaan isweydiinayna product keyga xageen ka helaynaa? Product keyga waxaan ka dhex helaynaa, waxaad dhex tegaysaa faylkii aad la soo degtay. Waxaad dhex tegaysaa maxay? Faylkii aad la degtay applicationka ahaa. Faylkii markaad dhex tagto, gaar ahaan waxaad sii dhex tegaysaa qaybtaas folderka ka dhigatay. Markaas folderka extracted tree ayaad dhex tegaysaa. Kabacdi halkan baad dhex iman. Kabacdi halkan markaad dhex timaado, waxaa ku jira maxay? Faylal badan baa ku jira. Faylasha ku jira waxaad ka dooranaysaa kaay ku qoran tahay maxay? Furaha ee txt-ga, textiga. Double click baad siinaysa. Double click markaad siiso, waxaad copy ku qaadanaysaa intaa hoose, liidka hoose ayaad copy ku qaadanaysaa, waa 25-kii xaraf. Copy markaad tiraahdo, applicationkaaga dhex tegaysaa. Applicationka markaad dhex tagto, paste baad halka ku odhanaysa. Copyga siitay waxaad dhigaysaa maxay? Barta. Kabacdi apply baad odhanaysaa. Kabacdi apply markaad tiraahdo, waxa lagu weydiinayaa su-aashii ahayd UAC-ga. Markaad apply tiraahdo, su-aal baa lagu weydiin, yes iyo no. Yes baad odhan, waxaad shaygan waan ka raalli ahay. Kabacdi application saas ku crack garaysan yahay, saasaad wixii dambe ku isticmaalaysaa. Kabacdi markaa crack garayntuna waa intaa: waa inaad help tagto, waa inaad ku dhufato change product. Kabacdi waa in daaqadaba kuusoo bixi doonaan noocana aad product key aad soo copy garsata dhex dhigto, apply aad tiraahdo, kabacdi aad yes tiraahdo. Intaasaa crack garayn oo application crack garayntiis waa intaa. Marka intaas soo dhaafno, waxaan eegaynaa applicationku si guud muxuu ka kooban yahay. Applicationka marka koowaad ee applicationka soo cusub ama computerka shay ku shubato, waxa u horeeya lagaa doonaya waa inaad shay cusub samaysato, waa inaad project cusub samaysato. Project cusub samaysato, file bayn tegaynaa, waxaan new baynu u baahannahay. Kabacdi waxaan project baynu u baahannahay, ama waxaan dooranayna xaggan startiga hoostiisa, waxaan maxaan u baahanahay? New project. Kabacdi new project markaynu ahno, waxa layna weydiinaya applicationka waa ID, luuqada ciddaa ka badan baa ku jire, luuqadaad u baahan tahay waa maxay? Kabacdi innaga luuqadeenu waa C#. Kabacdi marka koowaad wuxuu kuu doonaya luuqadda loo yaqaano VB ama Visual Basic. Visual Basic uma baahan, waan iska bedelaynaa, waan intaan iska soo laabno halkaan ishaasaa usoo laabno, waxaan dooranayna maxay? Luuqadda loo yaqaano Visual C#. C# maxay ayaynu dooran. C# markaan dooran, halkan waxaa lanaga soo bandhigay war C# dena application noocyo badan baa loo isticmaali karaa. Ma web application baad u baahan tahay? Ma console application baad u baahan tahay? Ma class baad samayn? Nooc baad u baahan tahay? Kabacdi waxaan leenahay war inaga marka koowaad ama waxayga u baahan nahay wax weeye maxay? Windows form baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan form samaysano. Kabacdi waxaa la weydiinaya war formkaagu magac muxuu yeelanaya? Kabacdi magac alaale magacaan doono ayaan ula baxayaa. Tusaale waxaan odhanayaa new test oo kale, magacaasaan ula baxay. Sidoo kale waxaa la weydiinaya war shaygan location kewu computerka ka ole. Computerka locationkiisu way badan yihiin. Browse baan odhan. Kabacdi meeshaan doonaan geysanaya, meeshaan doono maxay ayaan geysanayaa. Kabacdi meesha allaale meeshaan doono ayaan dhiganayaa. Kabacdi meeshaa doonto geyso. Xagga hoose magacun buu kasoo akhriyayaa. Marka applicationka new project markaad tiraahdo, C# iska hubi. Qodobka ugu muhiimsan waxa maxay? In luuqadda iska hubiso. Windows form iska hubi, magac ula bax, magac ikhtiyaar baad u leedahay. Create way create markaan dhaho, marka koowaad applicationkeenu sidan buu kusoo furmi doonaa, interface noocana ayuu kusoo furmi doonaa. Waayahay, marka koowaad ee applicationka soo furto, qaab dhismeedkiisu noocan buu ekaanta. Haddaan reset gareeyo, hadda defaultiga hore ku celiyo, aan yes dhaho, application marka koowaad sidan buu ekaan doonaa. Applicationkaygu wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Dhowr qaybood maxay? Qaybtan tools la dhaho. Horta xaggan sare waxaa ku yaalla maxay? Failashi, file, edit, menuyadaasa ku yaalla oo mid kastaba ashyaa aan aqoonay. Filekan oo kale in wax cusub ka samayno, inay ashyaadii ka save garayno, editkan oo kale, control z, control Y, viewgan oo kale in ka maamulino interfaceka applicationka, windowgan oo kale, waxyaabo badan bay maxay dee halkan ka maamuli karaynaa. Haddaba applicationka markaan saa u guud joogno, si guud dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa jira qaybta ugu muhiimsan applicationka inuu qaybta loo yaqaano maxay? Toolbox. Oo toolbox waa maxay? Waa qaybta halkaas. Kabacdi halkaa hadda click way isxidhaysa. Waxaan u baahan yahay qaybta iska ka xidhin ee markasta joogto. Waxaan click siinay calaamadda yara dhexe. Kabacdi calaamadda waxay maxay? Auto hide. Shaygan hadda automatic soo hide garay. Markasta click baan siinay, waxaan waa shayga ka xidh, pin ka dhig shaygaas halka ha joogo. Kabacdi qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan applicationka. Waa qaybtan ka heli doono wax kastoo tool aynu u baahano, wax kastoo tool aynu maxay aynu u baahano. Haddaan text box u baahdo, haddaan button u baahdo, haddaan wax kale u baahdo, shay kastaan u baahdo waa qaybtan kasoo qaadan doono. Tusaale button baan u baahday, halkan baan kasoo qaadanaya. Marka qaybta waxa loo yaqaano tools, waana wax kasta oo applicationka looga baahdo, shay kasta oo applicationka looga baahdo maxay waa bartan kasoo helayno. Qaybta dhexe waa formkii la design gareynayay, waa qaybtii design ku dhacayay, waa qaybtii ashyadan pagekana soo gelaynay, designkeeda aynu ku diyaarinaynay. Sidoo kale waxaa jirta qayb loo yaqaano property. Propertygu waa maxay? Waa ashyaada halkan yaalla meelahan ka maamul. Oo tusaale formka hadda background buu leeyahay. Waxaan u baahay backgroundka inaan iska bedelo. Kabacdi waxaan tegay qaybta property. Kabacdi waxaan sii tegay background color. Kabacdi colorkaan u baahanahay Ayaan tilmaamay. Tusaale, webkaasaan tegi ama custom baan tegi, kabacdi colorkan u baahanay maxay ayaan ka dhigaya. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa property, oo waxaa laga maamulaa ashyaada halkan ku yaalla astaamahooda, oo shayga colorkiisu nooc mu noqon, fartiisu nooc may noqon, waxyaabahaas oo dhan baa laga maamulaa. Sidoo kale waxaa jira qayb loo yaqaano Solution Explorer. Solution Explorerka waxaa laga maamulaa form projectkaaga imisa form buu ka kooban yahay, formkeebaa soo furmay, kaa dib ka isticmaali doonaa. Sidoo kale qaybta ugu muhiimsan applicationkeena kale waxaa jirta qayb loo yaqaano error list. Error listigu waa maxay? Waa qayb lagu soo bandhigi doono applicationka wax kastoo cillada ka dhex dhacdo, waana qaybta ugu muhiimsan, waayo applicationkeena markaan wax wadno ama shaqo samaynayno ama wax qabanayno, dee cilladaha dhici kara, waa cilladihii halkan ka arki doono. Marka application waxaa ugu muhiimsan qaybta loo yaqaano toolbox. Toolbox waa maxay? Waa qayb aynu ka helayno wax kastoo tool aynu u baahno, text box ha ahaado, label ha ahaado, checkbox ha ahaado, yacni wax kastoo loo baahdo waa qayb laga soo helayo. Qaybtan dhexna waa qaybtii formkii lagu designka lagu sameynayay. Sidoo kale qaybtan waxa weeye maxay? Waa qaybtii error listiga ahayd, waa qaybtii wax kastoo applicationka cillad ka dhacay laguu sheegayo. Qaybtan waa qaybtii property. Propertygu waa astaamaha shaygan, ashyaada halka inoo yaalla oo astaamahooda halka laga maamulayo. Sidoo kale Solution Explorerkana waa qaybtan ka maamuli doona applicationkeena formskiisu markay bataan, keebaa soo furmaya, imise form buu ka kooban yahay, waxyaabo badan oo shaqo badan noocyadaas aynu ka qaban doono. Marka applicationkan intaas ugu muhiimsan. Intaasaan kusoo gabagabayna interfaceka applicationka. Xiisadana dambe sii gudagelayna maxay projectgeeni yaraa u horreeyay ee ku saabsanaa exam calculation. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.